Waa maxbuuskii Maxamed Weli ahaa, waa maxbuuskii Maxamed Weli ahaa. Ilaahay ha idin sharfo, Ilaahay ha idin sharfo. Waxaan idinkala soo hadlayaa jeelka dhexdiisa. Waxa iiga
Akhyaaray, codkaas sheekha wuu noo sii soconayaa, waan idinkaga dhex baxayaa. Laakiin waan rajeynaya inaad garanaysaan sheekhaas xabsigoo kasoo dhex hadlayaa, xabsiga gudihiisoo kasoo dhex hadlaya. Waa Sheekh Maxamed Weli, waa sheekhii dowladda Somaliland maalin dhaweyta ee xirtay. Sheekha xabsiga gudihiisoo kasoo dhex hadlay, wuxuu sheegay inuu caafimaad qabo, ummadda Soomaalida oo dhan uu salaamayo, culammada uu salaamayo, qof kastoo jecel uu jecel yahay, uu noo wada duceeyey. Ducadiisa Allah noo aqbalo. Dabcan waa dareemi karnaa qof si dulmi ah lagu xiray, khaasatan qof culamo ah, khaasatan asagoo xaqa caddeynayo oo xaq noo wada yaal ah. Faradu kifaaya, faradu kifaaya aan dhihi karaa, faradu kifaaya waayo wax adigaan idaawanayo iyo aniga aan dhihi lahayn uu dhahay sheekha, asagoo dhulkii Somaliland u dhashay, xaqana wuu caddeeyey. Marka hadda xabsiga uu ku jiro inaa ma garanaysaa dhib uusan ku sugnayn, wuu fiican yahay, wuu caddeeyey. Ummadda Soomaalida wuu salaamaya, ducadiisana Allah noo aqbalay, lanna qof dulmi lagu xiray oo qof sheekh ah ducadiisa mustajaabo, Allah noo aqbalo. Intaa kadib sheekhan arrintiisan xiritaanka wariyaasha inta badan madaxda Somaliland way weydiiyaan. Waxay dhahaan: sheekhii la xire ka war, sababta lagu xiray ka war, goormaa la soo daanaa, goormaa maxkamadda la saaraa? Qof walba oo iska indha tiraa oo madaxda Somaliland ka mid wuxuu leeyahay: aniga wax shuqul aan ku leeyahay ma jirto, animaa soo xirtay, wax lagu soo xiray miyaan ogahay, yah waqti maxkamadda la keena ma ogna, wax lagu haysta ma ogna, wax lagu xukum ma ogahay. Qof walba saasuu leeyahay, waa madaxda reer Somaliland. Arrintuu ka hadla sheekhana si fiican, ictiraafkan Yuhuudda ee la ordeyso iyo meeshay rabtay inuu ku darto Ibraahimigan oo gaalada ah, yuu sheekha si fiican boonteega u taabtay. Sheekh wuxuu si fiican u caddeeyey maalinkii calaamada loo sujuuda Yuhuudda, maalinkii Yuhuuda jecelna lagu haayey, maalinkii dhar laga soo tashay calaamada Yuhuudda, yuu sheekha si fiican arrintaa ooga hadla. Khayr Allah siiyo. Xaq saaran oo waajibuuna iska rogay, Ilaahayna khayr badan ha siiyo. Arrintaas marka sheekha uu caddeeyey daraaddeeda lagu xiraa, asoo masaajidkiisa joogaa loo yimaaday, askarta u timaaday, la kaxaystay. Waxaa aad tacajub u ah, adduunweynahan laga wada ogyahay waxa la yidhaha xurriyat alqowl. Qofka maanta Maraykan joogo Trump runta u sheegi karaa. Wuxuu leeyahay Trump asagoo madaxweynihiisi yahay, wuxuu leeyahay wuu qaldan yahay, wuxuu ku khilaafuu sheega. Xurriyat alqowlaa jiro. Qofka hadduu aragtidiisa diineed uu leeyahay arrintaa waa qaldan tahay, diin ahaan iyo dadnimo nooma fiicno, kitaabka ma qabo, Yuhuud waa saan, waxaan ka dheefaynaa ma leh, inaga daaya, in qof dhan culumo ah oo culummadii Somaliland ka mid ah in loo xiro arrin qaldan wey. Qofka fikirkiisu ka hadlay, qasab maa dadka dhan aa wada maamushaan reer Somaliland in isku wada caqli yihiin. Culummada kala duwan, kala ra'yi duwan, siyaasiyiinta adinka kala ra'yi duwan. Hadduu qofkan si sax u hadluu yiri arrintan diin ahaan munaasab ma ah, in loo xiro ma habbooneyn. Marka sheekh uu soo hadlay, dabcan intaasa farxad noo ah, iyo ducada loo duceeyey iyo culammadu salaam iyo inuu caafimaad qabo. Codkiisa waa idinkaga dhex baxaya, aa wada dhegeysan insha Allah.
Waa maxbuuskii Maxamed Weli ahaa. Ilaahay ha idin sharfo, Ilaahay ha idin sharfo. Waxaan idinkala soo hadlayaa jeelka dhexdiisa. Waxa iiga kiin warramay Doctor Axmed Weli oo ila joogoon nambarkiisa idinkala hadlayo. Ilaahay ha idin daayo. Xaaladaydu way fiican tahay, waa lay sharfay, meel fiican baan ku jiraa. Waxa weeye ducadiinnii waa lay aqbalay, ducadiinnii aad baa laygu aqbalay. Inta dhimanna Ilaahay ha aqbalo, horena Ilaahay ha iiga sii daayo. Aad baad u mahadsantihiin, aad baad u mahadsantihiin. Sheekhayga, waalidkayga Sheekh Bashiir Faraa'id, adiguna aad baad u mahadsan tahay sheekh. Jasaakum Allahu khayr aljasaa. Waan idin jecelahay. Ilaahay idinkii taxta dilil carshi aakhirana Ilaahay ha inagu kulmiyo. Yaa rabbi fajmacnaa waaxbaaban lanaa, يا رب فاجمعنا وأحبابا لنا في دارك الفردوس يا رجوانا، في دارك الفردوس يا رجوانا.